Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan barnaamijkeega waxaa noogu martiya guddoomiyaha ololaha ee heer qaran ee xisbiga UCID ee mucaaradka ah, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Wahagaag, maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan, hadbatay kusoo hegto. Bal waxaad nooga warataa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Faysal, iyo TV-ga Universal labaduba. Taarikh nololeedkaygu, magacaygu waa Axmed Xirsi Ducaale. Waxaan ku dhashay 1968-dii gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, meel aan ka fogeyn. Mar yaraantaydii waxaan u wareegay koonfurta Soomaaliya, markii laisku odhan jiray Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya laisku odhan jiray, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinacaasaan kusoo galay iskuulkaygii hoose dhexe aan kusoo dhigtay. Secondarygiina waxaan usoo wareegay magaaladan Hargeysa oo aan kaga baxay 87, 88. Aan joogay 4-tii sane ugu dambeysay, taasoo dagaalkii igu dhacay markii 88, dagaalkii 1988 magaalada Hargeysa. Waan ka tegey qaxii, dadkii baan la qaxay. Runtii 21 cashaan ku jiray magaalada Hargeysa. Taariikh aada u adag iyo nolol aada u adag baan soo maray, ka soo maray 21-ka casho. Waan ka tegey, waxaan sii maray degaankii reerka aan ka dhashay oo Sanaag ahaa. Waxaan uga gudbay magaalada Muqdisho. Adigu halkaasaan dabeedna qurbaha ka galay. Isla sanadkaa ka dambeeyey, 89-kiiba, qurbahan galay. Wadanka Imaaraadka Carabtaan tegey. Halkaasaan muddo ka shaqeeyey, anoo nin dhalinyaro ah baan tegey. Waan ka shaqeeyey shaqooyin badan oo kala duwan. Markii ugu dambeysay aan u shaqayn jiray dowladda Imaaraadka. Halkaasaan dabeedna mar labaadkii, marxaladdii labaad ee qurbahana aan uga gudbay North America, wadanka la yidhahdo Canada. Canadaan tegey. Canada markaan tegey, muddo kadib markaan la qabsaday wadanka, waxaan runtii mar walba niyadda igaga jirtay inaan wax aan kula noqdo waddankaygii Somaliland, aan ka barto qurbaha, oo runtii wax waddankaygana anfaca, anigana i anfaca. Canada markaan tegey, waxaan galay college. Collegeka waxaan ka qaatay certificate la yidhaahdo heavy equipment operator. Waxay ahayd gobolka laga soo saaro saliidda ee wadanka Canada, Alberta loo yaqaano.
Markaa macidaadkii waxaa
Macadaad waaweyn oo wadankaa lagu soo saaro, mineka waxa la yidhaahdo lagu qodo oo saliidda lagu qodo, waxaa la yidhahdo oil sand ayaan ka bartay, oo bahalaha lagu qodo dhulkan miningka inagu aynaan lahayn, laakiin dhulkan miningka la yidhaahdo ama dhulka hoose macdanta marka la qodayo, xagga waxaa la qodaa batrool. Marka ciid oil sand la yidhahdaa baa laga tuujiyaa batroolka. Fieldkaasaan dhex galay. Mashiinada waxaa lay dhiibay mashiin la sameeyo adduunka ka ugu weyn oo 400 oo tan oo oil sand ah qaada. Runtii waxaan ahaa certificate-ka la yidhaahdo heavy equipment operator collegekaas oo ku yaala gobolka Alberta. Qof Soomaaliya, sida ay ii sheegeen qoladii college, qof Soomaaliya oo certificate ka qaata qofkii ugu horreeyey baan ahaa. Baan nasiib u yeeshay. 2010-kii bay ahayd. 5 sano markaan ku jiray oil sandkii oo aan runtii waxyaabo badan, qaybo badan ka shaqeeyey, ayaan waxaan bartay wax la yidhaahdo safety engineering. Safety engineer baan noqday. Safety engineerku waxa weeye, haddii aan soo koobo Soomaali ahaan, waxa weeye waa shaqo aan ilaa iminka soo gaadhin ama aada ugu yar wadamadan aynu ka midka nahay inagu loo yaqaano caalam taalidka. Laakiin waa shaqo aada iyo aad runtii adduunyada muhim u ah maanta, oo shaqooyinka casriga ah ka mid a. Af Soomaaliyan haddaan soo koobo, waa waddan dhismaya sida loo ilaaliyo inaanu qaloocsamin oo si khalada u dhismin, waddan dhisanna sida loo ilaaliyo inaanu dumin. Safety engineerku macnihiisu waa sidaas. Waa shaqo noocaasa. Taasaan bartay. Waa shaqo runtii aada iyo aada u muhima. Waan imi, waxaan imi markaan muddo ku shaqeeyey kadib, 2016-kii baan Somaliland imi.
Waxaan teergareeyey inaan shaqadayda Somaliland ka aasaaso. Wasaaradda ganacsigaan tegey, waxaan furtay center, trading center meel la yidhaahdaa baan furtay. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka waayey columnkii aan ama qeybtii la raacin lahaa safety engineer ama wax la yaabo ama safety shaqadaa wax la yidhaahdo waan ka waayey wasaaradeenna. Waxay igu dareen oo igu furan liisanka firefighterska, qaybta dabdamiska ayay igu dareen. Waxay yidhahdeen weli nama soo gaadhin taasu. Waan furay wadanka lixda gobol ee Somaliland baan runtii tegey. Assessment fara badan baan soo sameeyey. Waxaan ogaaday inay baahi fara badan shaqadaydan looga baahan yahay wadanka.
Hagaag, waxaan filayaa inaynu barnaamijyo gaara kaaga samayn doono oo aanu kaaga faa'iidaysano dhinacaasi. Ama hagaag, waxaad tahay safe engineer, maantana titlekaagu waxa weeye guddoomiyaha ololaha ee heer qaran, waa campaign manager. Marka dad badanoo ina daawanaya waxay leeyihiin safe engineerka maxaa siyaasadda uu ugu booday heavy machineka ee mechanic maxaa? Bal hadda arrintaa ka waran.
Safety engineerku waxuu ka mid yahay dadka dhisa waddan marka la dhisayo. Siyaasadduna waxay ka mid tahay meelaha laga dhiso waddanka, ama uu ka dumo ama uu ka dhismo. Marka waxaan anigu aaminsanahay shaqadayda iyo inaanay kala maarmin dhismaha waddanku, maadaama aynu weli waddan curdina nahay, weli waddan infrastructurekii ugu horreeyey adduunyadu ay ku dhismaysay aynu marayno leveladii ugu horreeyey, in aynaan si khalada u dhismin ama aanu infrastructurekeenna iyo dhismaheenna iyo magaranaysaa waddankeenna curdinka ah aanu gelin qalooc ayaan u soo galay siyaasadda, inaan toosiyo wixii qalloocana ku jira, inaan toosiyo shaqada Somaliland infrastructurekeedu sida uu u socdo, inaan dadka wacyigeliyo oo aan mimbarka kala hadlo oo aan waxaan loo yaqaano shaqo abuurka aan ka qayb qaato qaabka shaqada loo abuuro. Taasoo aan anigu aaminsanahay waddankeenna shaqa abuurka marka laga hadlayo waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo skills, waddanka dadka in wax la baro. Marka anigu waxaan aaminsanahay shaqada lama abuuro, laakiin dadkaa loo abuuraa skills iyo waxay ku shaqeeyaan, dabeedna dadka ayaa shaqada abuura. Marka waxaan aaminsanahay inaan runtii qayb weyn ka noqon karo ama shaqadaydana ay qayb weyn ka noqon karto dhismaha waddanka.
Wagaag, campaign manager maadaama tahay ambase guddoomiyihii ololaha ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID, campaignadu goormay bilaabmeen? Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani wuxuu u arkayaa in socdaalkan musharaxa madaxweynaha xisbiga Axmed Kulmiye Mudane Muuse Biixi inuu xilligan campaign ku jiro. Aragtida UCID sidee iyada ay tahay?
Horta Wadani quri uma arkaya ee xisbiyada mucaaradka iyo ummadda reer Somaliland oo dhan baa aragta inay campaign ku jiraan. Guddida doorashooyinka ee heer qaran laba jeeroo hore ayay digniin siisay labada xisbiba, Kulmiye iyo Wadaniba. Mar saddexaadna ganaax ayay ganaaxeen, ganaax lacageed. Waad og tahay oo xisbiga Kulmiye dee ganaax lacageed oo faraguudkoodii waxba kama qaadayo oo dowladdii dhammeyd bay haystaan. Dakhliga waddanka oo dhan baa maanta loogu ololeeyaa Muuse Biixi. Islaanta banaanka fadhida kunka laga soo qaada galabtii wuxuu galaa campaignka Kulmiye. Taas waa wax macruuf oo reer Somaliland oo dhan ay
Waayo, sideed u aragtaa matalan xisbiga mucaaradka ah ee waxa uu ka nashuushadeeyaa matalan civil society-ga, oo wuxuu ku sheegaa inay matalan civil society-gu ay qolo u badan yihiin? Sidee u aragtaan adigu?
Annagu ma aaminsanin haddaanu nahay reer UCID ummadda shacabka reer Somaliland inuu qolo ahaan wax ku dooranayo. Xisbiga waa teerigaraynayaan reer Kulmiye iyo reer Wadani labaduba in qolo loogu ma aha Kulmiye qura kuma koobna arrintaas. Wadani iyo Kulmiyaba waxay ololahooda ka bilaabeen reer hebel iyo reer hebel. Waxay ka bilaabeen siyaasiyiinta in loo kala sooco, siyaasiyiintii reer Somaliland in loo kala sooco, intii reerka ahaydina xaggaa u baydh, intii reerka ahaydina xaggaa u baydh. Waxay ka bilaabeen magaalooyinka iyo gobollada Somaliland intay tagaan inay yidhaahdaan reer hebella wayna jecel yahay, reer hebella xisbigeenna waa neceb yahay. Labada xisbiba taa way ka siman yihiin, laakiin annagu shacabka reer Somaliland marka laga hadlayo, annagu waxaan leenahay shacabka reer Somaliland waa nadiif. Shacabka reer Somaliland qolo wax kuma dooranayo. Shacabka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka Somaliland way ka koreen in la yidhaahdo reer hebel baynu nahay na doorta. Waxaanan aaminsannahay in caqliyadda mutacalimiinta reer Somaliland meel looga dhacayo haddii la yidhaahdo maanta Ninkaasaa reer hebele doorta iyo ninkaasaa siyaasigiinii hore ee ku daba fayla. Taas baanu anagu aaminsannahay.
Wagaag, idinka xisbi ahaan waxaa laidinku tilmaamaa iyo siyaasadda guddoomiyihiina inuu had iyo jeer substation aad tihiin Kulmiyaa. Aragtida maxay ka qabtaan?
Xisbiga mucaaradka ee UCID waa xisbiyadii ugu horeeyey ee laga rajisgareeyo Somaliland. Waxaan u malaynaya waa xisbigii labaad, Udub baa ka horreeyey. Ilaa iyo maalintaas xisbiga UCID wuxuu ahaa xisbi qaran oo taagan. Doorashooyin badan buu galay, doorashooyin golo degaan buu galay, doorasho baarlamaan buu galay. Marnaba substation umuu noqonin xisbi, ama ha noqdo Kulmiye ama kuwa ka horreeye ha noqde. Waa xisbi madax bannaan, waa xisbi ummadda reer Somaliland oo dhan u siman tahay, waa xisbi qaran. Midkaasuna waxaan filayaa inuu dee ninkii qabaa isagay ku tahay nuqsaan ku tahay, laakiin maaha xisbiga UCID, maaha substation iyo wax lamida toona.
Waayahay, aan kula kaftama adiga naftaada ku dhahdo guddoomiyaha ololaha heer qaran, fulaxantii mamoogo suuqa waxa ku jirta waxa la Maxamed Xaashi baa soo diray oo yidhi xisbigan ceelaliya iga sii ahow. Aragtidaas iyo maxaad ka qabtaa?
Waad mahadsantahay Faysal. Horta anigu dee xisbi mucaarada baan matelaa, Maxamuud Xaashina waa xisbiga muxaafidka ee Kulmiyuu ka tirsan yahay, dowladda maanta joogtana wuu ka tirsan yahay. Waxa weeye dee reer ahaan haddii laleeyahay waa isku qabiil, de waa sax, ilmaadeer baanu nahay, isku qabiil baanu nahay, laakiin wax siyaasadoo naga dhexaysa Maxamuud Xaashi laba xisbi baanu ka kala tirsannahay. Wax la yidhaahdo wuu soo dirayna ma jirto. Siyaasiyiin badan oo aan isku reer nahay oo labada xisbiye kale mucaaradba ku jirtaana way jiraan. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa layligu biyaha uurkiisa ku jira buu ka didaa. Xisbiga Kulmiya dacaayadaha noocaas oo kale ah faafiya. Waa xisbi layliya oo doorashadan doorasho ka horeysa aan gelin. Marka isaga kala shakisan oo kala didaya. Laakiin annaga Maxamuud Xaashi nin Kulmiye ah oo dowladda ka tirsan un baanu u naqaanaa, wax intaa ka badan oo xidhiidh nagama dhexeeyaan.
Waxagaaga Injineer Axmed, adigu Gar Adag baad ku dhalatay, reer kula waxaan leeyahay reer Gar Adagna meel bay u badan yihiin marka loo eego waa xisbiga Kulmiye. Maxaa adiga kugu lifay xisbiga UCID matalan aragti ahaan inaad gasho?
Waa sax, reer waxaan ahay Gar Adag, laakiin xisbiyada qaranku reer ma leh. Xisbiyada qaranku waa xisbiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dham ay u dhan tahay. Waxaynu u samaynay xisbiyada qaranka loo sameeyey waxay ahayd in laga baxo reerreerka, in laga baxo qabiil qabiilka, in laga baxo in la yidhaahdo hebela odagaasa metela, hebela odagaasa metela, gobol hebela, maxaan ku dhahda, hebelo reer hebela baa metela, in loo baxo nidaamka axsaabta ee adduunka ka shaqeeya, in loo baxo waxa loo yaqaano muwaadinimada, in qofku uu noqdo reer Somaliland, aanu noqon qof gobolkaasa iyo qof gobolkaasa. Waana ta aanu anagu maanta haddaanu nahay xisbiga UCID aanu ka duulayno inuu noqdo qofku citizenship waxa la yidhahdo muwaadin, in uu ku helo xaqiisa. Marka anigu waxaan doonayaa inaan ku helo muwaadin reer Somaliland, haddaan joogo Awdal, haddaan joogo Sool, haddaan joogo Sanaag iyo haddaan joogo inta udhexaysaba, inaan ku helo xaqayga, aan ku doonto muwaadin reer Somaliland. Marka reer Gar Adag de waan ka soo jeedaa, waan u dhashay, aabbahay iyo dadkayga oo dhan baa degan, laakiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka baxay waxa la yidhaahdo reer hebel xisbigaasay yihiin, reer hebel xisbigaasay yihiin.
Waxagaag, waxaa jirtaa in matalan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani aragtida uu qabo oo uu leeyahay durtaba tii oon meel la gaadhin waxbaa lagu shubanayaa iyo doorashada la boobaya. Aragtida sidaasi xisbigiina muxuu ka qabaa?
Xisbiga Wadani de hadduu yidhi waa la boobaya, waa shaki uun isaga ku jira, annaga shakigaasi naguma jiro. Ilaa iminkana dee doorashadii lama gaadhin oo runtii in tawaqucaad aan waaqic ahayn in lasii malaystaa way ma qurux badna, waxyaaba aan jirin in lasii malaystaa ma qurux badna.
Waxyaabaan jirin.
Xisbiga Kulmiye oo maanta xukuumadda haysta wuxuu isticmaalayaa awooddii dowladda. Waad ogtahay maanta galbeed buu jiraa, 2 wiig ka hore bari buu ka soo noqday galbeed. Soomaalida waxaa tidhaahdaa shimbirtu ama digaagadda baasha la yidhahdaa qoorqabadka biyo kuma cabto. Xisbiga Kulmiya wuxuu teergaraynaya ummadda reer Somaliland inuu qoorqabad yidhaahdo biyaa ku cab, oo yidhaahdo qasab tuulo kasta intuu tago qasab ugu codeeya, maxaan ku dhahdaa, ama ku siiya foodka xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi.
Shacabka reer Somaliland waxaan filayaa inay dhaafeen heerkaa maanta oo danta qaranka uu ka fekerayay qof kasta oo reer Somaliland maanta oo garaad leh oo codaynaya. Wuu teergaraynaya xisbiga Kulmiye, wayna muuqataa.
Wuxuu kale Injineer Axmed, xisbigii noo kale intaasoo doorasho dhacay, maanta mustaqbalkana rajadiisu waxa weeyaan, dee ma odhan karo, laakiin se dadka aragtiyada siyaasadda ee Somaliland waxay u arkaan in meeshooda iska timaadeen.
Ku jiraa olole, wuxuu ku jiraa khayra sharci.
Aragtidaa maxaad ka qabtaa oo masraxa uun idinku iska ciyaaraysaan, laakiin aana rajadiinu ay daciif tahay?
Xisbiga horta rajada Ilaahi subxana wa tacaala isagaa haya, cidda madaxda noqonaysaana waa wax qoranoo taas qofna kama warrami karo. Laakiin annagu waxyaaba aanu maanta ku ololayno, ku gelayno doorashada, waxaa ka mid ah experienceka labada jeer hore aanu dhacnayba ee uu dhacay xisbiga UCID ama Injineer Faysal Cali Waraabe uu tartamay, wuxuu ka bartay gaadiidnimo, waayeelnimo, khibrad, in ninku qofku dhicina karo, baasina karo. Waa runtii waa khibrad aanu dheerahay labada xisbiye kaleba, waa labada musharaxe kale. Maanta midkoodna doorasho madaxweyne hore ma soo marin. Taasaa keentay inay shaki badan labadaba ay ku abuurto, talo siday noqonaysaa doorashada soo socota, shakigaasoo aanu qabin Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbigu awood intee la-eg buu leeyahay inuu doorashada galo? Annagu diyaar baanu nahay, doorashadana diyaar baanu nahay, kambeynka maalintuu bilaabmana inaanu gallo diyaar baanu nahay. Shacabka reer Somalilandna way arki doonaan anagoo ku ololeynayna doorashada, shacabka reer Somaliland oo dhan ka ololeynayna, taa diyaar baanu nahay. Kalsooni fiicanna waxaanu ku qabnaa inaanu helayno weliba madaxtinimada oo aanu hoggaanka Somaliland qabanayno, taasoo ay kow tahay inaanu wadanno musharaxa ugu miisaanka culus siyaasiyan Somaliland, oo runtii anigu xisbiga Kulmiyaan ahaan jiray dhowr sannadood ka hor. Waxaan u ahaan jiray siyaasadda uu ku hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta madaxweyne ah oo sharaf iyo karaamo leh. Umaan ahayn xisbiga because xaafaddaasaan ka soo jeeda, laakiin aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ku hogaaminayo xisbiga Kulmiye ayaan aada ugu qanacsanaa. Waanay fushay wax badan oo ka midi aragtidii hogaamiyaha maanta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas baan ku qanacsanaa siyaasiyan inuu yahay nin miisaan kaa qaadi kara. Maantana waxaan ugu soo wareegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka halkii uu soo gaadhsiiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka sii qaadi kara, hadday tahay capacity-ga maamul iyo madaxnimo iyo khibradeed ee uu leeyahay, oo uu labada kaleba musharaxa kaleba kaga horeeyo, oo aan runtii la isbarbar dhigi karin. Marka xisbiga mucaaradka ee UCID diyaar wuxuu yahay inuu galo doorashada, weliba aadna waanu ugu rajo weynahay inaanu guuleysanayno.
Wahagaag, guddoomiyihiina aragtida dadku ka qabaa waxa weeyaan way fiican tahay, laakiin inta badan waxaa la leeyahay keligii waa nin shandad shandada keligii sita oo aan matalan had iyo jeer siyaasadda uu jeexdo aan matalan. Markaa guddi hal ma leedihiin waxyaabo waxa weeyaan maana beri weerisa Faysal wali daacada, laakiin wuu iska hadal badan yaho, wixiise isnaqdiya baa la dhahaa. Aragtidaas sideeba guddidiinu sidee markuu hadlaya iyo arrimaha ka wada tashanaysa?
Horta daacaddu waa wax wanaagsan, daacaddu wax xun ma aha. Iminka shacabka reer Somaliland qof kastaad aragtaa wuxuu ku odhanayaa Faysal waa nin daacada. Waa sifo wanaagsan, maaha sifo la isku ceebeeyo.
Laakiin hadalladii ba iska hor imanaya, isagii duminaya bay dhahaan.
The honesty of the best of the policy. Marka waxa weeye qofka bini aadamka ahi dee bashar aan dhaliil lahayni ma jiro. Annagu guddida iyada guddida iyada Ololaha iyo guddida dee maxaan ku dhahay hoggaanka xisbiga intuba talaanu leenahay, wadatashi baanu leenahay, campaign baanu ku jiraa.
Talo ma leedihiin marka wax soo saarsa?
Campaignkuna wuxuu leeyahay xuduudo. Dee waanu waa wixii aanu ka caawin karo guddoomiyaha ee arrintaa ku saabsan ama aanu kala talin karro waanu la garab taaganahay, waana waxyaaba aanu ula shaqaynayno.
Waayay, waktigii la cayimay doorashada way jirtaa, ololihii baa ka bilaabmaya. Ilaa hadda guddoomiye ku-xigeen maynu dooran.
Madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeen baa la Marka sideed u aragtaa maxaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii horta, guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, waa curiyaha siyaasadda Somaliland. Waxyaabo badan oo curiyey oo lagaga dayday oo ayaa jira oo fara badan, oo ay ka mid tahay xisbiyadan maanta aynu ka hadlayno. Waa fekerkan ninkii keenay ee uu ka qaatay, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Fikradaha uu magaranaysa raggii keenay buu ka mid ahaa. Marka maadaama reer Somaliland afar madaxweyne ay marayaan, afarta madaxweyneba ay madaxweyne ku-xigeenkooda uu ka soo jeeday ee galbeedka, wax sharciyo qoran oo la odhanayo galbeedka waa inuu ka soo jeedo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhuna halkaa ka soo jeedaana aanay jirin. Wuxuu ikhtiraacay inuu bal bedelo systemkaasoo si aan reer Somaliland ka yara dhashaa u odhan madaxweyne ku-xigeenka reerkaasaa lahaa ama gobolkaasaa lahaa, inuu madaxweyne ku-xigeenka uu sanadkan uu bari ka doorto. Bari buu ka soo baanu ka soo saaraynaa insha Allah. Gobollada bari buu ka imanayaa. Qabanqaabadii baanu hadda ku jiraa. Wiigan gudihiisana insha Allah waanu ku dhawaaqaynaa. Guddidii qabanqaabaanu saaray. Arrintaasuna way dhowaan insha Allah way soo baxaysaa.
Waxagaag haddaynu eegno, sideed u aragtaa had iyo jeer inta badan siyaasiyiinta xisbiyada waxa weeyaan niman qurba jooga ayaa maanta oo aan wadanka wax badan ka ogeyn, qudhaadu wax aad ka mid tahay qurba jooga oo maanta haddana marka sidee bay isku qabanaysaa matala waxyaabo badan oo ragga halkan ka jooga amba dhinacii shaqada dhalinyaradii waa ku cidhiidhinaysaa baa leedahay. Marka aragtida shaqada iyo qurba jooga maxaad ka qabtaa?
Qurba joogga anigu sanadkii hore halkan waxaan ka qayb galay shirkii qurba joogga. Niman wasiire oo noo yimina waan weydiiyey, su'aalahan ka weydiiyey. Qurba jooggu waxa weeye horta dee waa dad reer Somaliland, xaqna way u leeyihiin inay dee shaqeeyaan, taas waa meesheeda oo dee waddanka shaqa ay ka qabtaan. Laakiin shaqooyinkii dadka aqoon-yahanka ah ee gudaha jooga ay lahaayeen inay ka qaadaan waa sheeko reer Somaliland oo dhan jirta oo laysla ma garanaysa wax badan dee laysla dhex marayo. Annagu fikirkaa waanu bedelay. Hadduu xisbiyada kale ay keeni jireen intay dad soo qortaan oo meelaha tagaan ay yidhaahdaan hebel yaa ugu ma garanaysaa mafrashyada yaa ugu sheeko badnaa ay odhan jireen. Haruuna waanu sheegay arrintaasi. Annagu waxaanu keenaynaa dad mutacalimiina, waxaanu keenaynaa dad aqoon-yahana. Haruun waxaan kugu sheegay inaan sanadkii hore aan furay training center. Waxaan ku rajo weynahay inaanu training centerra fara badan oo skillisa oo dadka reer Somaliland ee dibadda ka shaqeeya, qurbaaweynta ee dibadda ka shaqeeya, ee ma garanaysaa shaqooyinka xirfadda ah leh, ee from professor, doctor, engineer iyo wixii ka hooseeya oo shaqaba ah leh, ee experience kale ee professionalka inaanu waddanka ku soo celinno, oo runtii aan wax badan iminka ilaa hadda ka soo noqon. Dadka soo noqda ee ugu badani waxay u badan yihiin dad soo shaqo taga oo intay xaggaa ku fashilmeen ama ay shaqo ka waayeen u soo shaqo taga gudaha ayaa xukuumaddeena ka buuxa oo aanu mid iyo laba iyo saddex aanu u wada garanayno. Laakiin waxaan ogahay inay dad fara badan oo
Ma la odhan karaa injineer aan kaa dhex gala e weliba xisbiyadan mucaaradka u badan oo iyaku dhinacii dhaqaalaha waxay bidayaan baa la leeyahay nimanka qurba joogii inay matalan dhaqaalo badan ay ka qaadaan oo dabeetana ay yidhaahdaan amba hadday baarlamaanka tahay amba hadday tahay xubnaha kale ee matalan muhiimkaa si uu hadhowto loogu celiyo riweedka haddii uu matalan wax soo baxaan. Aragtidaa maxaad ka qabtaa?
Aragtidaas annagu ma qabno haddaanu nahay oo cid. Dhaqaalahana waxaan aaminsannahay dadka guduhu inay ka dhaqaalo badan yihiin dadka dibadda. Dhaqaaluhuna dhaqaalaha dadkaa sameeya, dadka inta shaqo la xirfad la baro ayaa dabeedna dhaqaaluhu uu ku koraa. Annagu waxaan aaminsannahay dhaqaaluhu waddankeenna inaanu jirin wax la yidhaahdo shaqa la'aani. Waxaan aaminsannahay waddankeenna inaanay jirin wax la yidhaahdo gaajo, laakiin waxaa jira xirfad la'aan. Dhallinyarada waxay u tahriibaysaa maanta oo maanta dalka uga baxaysa wax uu ku shaqo tago. Jaamacad buu ka soo baxay, jaamacaddaas laguma tareerin garayn wixii uu shaqadii uu qaban lahaa ee professionalkii uu qaban lahaa laguma tareerin garayn, laakiin theory baa wax loo baray, maxaan ku dhahdaa, aqoon baa loo baray. Aqoontaas waxay u baahan tahay in waaqiciyan looga shaqaysiiyo oo lagu apply gareeyo dalkii.
Apply laga dhigo
Marka annagu waxaan doonaynaa inaanu aqoon-yahanka reer Somaliland aanu tareerin garayno oo shaqooyinka ay iyagu qabtaan aanay qaban ninka qofka ka imanaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, qurbaha Aanu qaban shaqada, laakiin uu dadka wixii lagu ay ku dhaamaan ee qurbaha wax jira, aqoon fara badan oo qurbaha taalla oo aan oolin waddankeena. Aqoontaas iyo experiencekaas baanu ku soo celinaynaa dalka. Waxaanu keenaynaa dad iminka phaseka ugu horeeya waxaa noo qorshaysan ilaa 1500 oo aanu register garaynay oo dadka skillska iyo professionalka ee reer Somaliland oo aan ka shaqaynayn dalka training ahaan usoo laabanaya, dadka aqoon-yahanka reer Somalilandna ku training garaynaya aqoonta halkaa taalla, dabeedna uu dalkeenu noqonayo dal aan laga tahriibin ee isaga loo soo dhoofo.
Hagaaga, ugu dambeyntii, bal maxaad campaign baa la gelayaa, maxaa qorsheeya ugu tala gasheen UCID? Waayo haddii aa la idhaaho uu bilaabmi doonaa campaignki.
Campaignka wuu bilaabmi doonaa. Talagalka iyaguna annaga dee waa buuxaa gobollada oo dhan mid walba. Waxaanu ku bilaabaynaa dhowaan insha Allahu tacaala oo aanu soo bandhigaynaa political programka iyagii ayaanu soo bandhigaynaa oo tan madaxweynaha ta ku xigta noo noqon doona. Ummadda waxaanu u soo bandhigaynaa political program qanciya. Markaanu ashkhaas ahaan qancino ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aanu keenno dad ummadda reer Somaliland harumar gaadhsiin kara, waxaa ku xiga political programka iyagu inuu noqdo mid waaqica reer Somaliland ka turjumaya, ummadda reer Somaliland waxa ay u baahan tahay ka turjumaya, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, maxaan ku idhahda, amni ahaan, dhinac walba ka turjumaya waxa aynu maanta dalkeena reer Somaliland uu u baahan yahay. Waxaanu ka turjumaynaa reer Somaliland maanta inuu noqdo qaran harumara oo ictiraaf gaadha oo qofka reer Somaliland uu ku faano inuu yahay reer Somaliland, laakiin aanu ka tahriibin oo aanu badaa isku tuurin. Taas baanu
Siyaasadda arrimaha dibadda kamaad hadal. Matalan siyaasaddeena arrimaha dibadda sideed u aragtaa? Maxaase mustaqbalkaa sideed waa lagaga bedeli karaa?
Horta qofka bini aadamka layskama ceebeeyo. Lama qofku annaga xisbiyada ma nihin dhaliisha uu sheega. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu ku ololayno ummadda reer Somaliland, u sheegno: war annagu halka Somaliland maanta marayso ayaanu meel ka fiican u haynaa. Annagu taasaanu ku ololeynayna, meel ka fiican baanu gaadhsiinayna. Siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu si gaara usoo qaadano, tan maanta xukuumadda Kulmiye, annagu waxaan u aragnaa inay tahay jugjug meeshaada joog, halka ay ka yidhahdaan reer Xamarku. Halkii aynu taagnayn 7 sano ka hor markii ay qabsatay xukuumadda Kulmiye ayaynu weli taagana. Yani tallaabo qura lama riixin. Tallaabada riixaas la-aantaasu wakti bay inaga qaadaysaa, time baa inagu socda. Dadkeennii, maxaan ku idhahdaa, waa waddankeenni wuu koraya. Waxaynu u baahan nahay in laga iibiyo ummadda Somaliland waa maxay, Somaliland maxay qabsatay, Somaliland xaggay ku taallaa, Somaliland maxay u taagan tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu haruu dhaqaaqno. Marka anagu siyaasadda Kulmiye ee arrimaha dibadda waxaanu u aragnaa nin uun intuu soo shaqeeyo gurigiisa kusoo laabta, wax intaa ka badanna aanay qaban 7daas sano.
Hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha ololaha ee heer qaran ee xisbiga UCID, waa Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Taniya intaan lagu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baad u mahadsantay, Faysal. Thank you very much.